Guud ahaan dunida daafaheeda waxaa ka socda xaflado waaweyn oo lagu dabaaldegayo sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia. Haddaba dalka Malaysia ayaa waxaa ka dhacday xaflada si weyn loo soo agaasimay oo lagu muujinayo taageerada iyo sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegtay maamulka Khaatumo State of Somalia. Waxaa warbixinta noo soo diray weriye Cadnaan Saalax.
Xaflad si weyn loo soo agaasimo oo lagu xusiyey sanad guuradii saddexaad ee maamulka Khaatumo ayaa ka dhacday caasimada wadanka Maleeshiya, Kuala Lumpur. Munaasabadaas oo ay kasoo qayb galeen jaaliyada Soomaaliyeed ku dhaqan wadanka Maleeshiya iyo weliba ardayda wax ka barata wadankaasi ayaa waxaa soo qabanqabiyey jaaliyada Khaatumo ee wadanka Maleeshiya. Munaasabadan oo lagu maamuusayay sanad guuradii saddexaad ee aasaaskii maamulka Khaatumo ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay jaaliyada Khaatumo ee wadanka Australia. Marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadaasi ballaadhan ayaa halkaasi waxay kasoo jeediyeen khudbado dhinacyo badan taabanaya, waxaana sidoo kale lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ay Soomaalidu u leedahay.
Waxaan hambalyo aan la soo koobi karin hawada u maraynayaa, anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga ah, maamulka Khaatumo, ugu horeyn madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wakiilada golaha shacabka, mujaahidiinta ciidamada Khaatumo iyo dhammaan shacabweynaha Khaatumo ee ku dhaqan wadankii. 12-kii Janawari waxay ahayd maalintii lagaga dhawaaqay degmada Taleex ee taariikhiga ah maamulka Khaatumo. Waxaa looga gol lahaa in lagu yagleelo maamul ay leeyihiin dadka degan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxay u dhiseen inay adkeeyaan tiirka midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo tan Khaatumoba.
Khaatumo waxaa layidhi waa midnimada qaranka ummadda Soomaaliyeed. Taas caawa waa qiraa, sababtoo ah anigaaba meesha taaganba. Laakiin hadda waxaad u malaysaa Soomaalida inay isku soo dhowaatay oo israacday oo xafladda la kala laheen oo qof walba u cararayo danta Soomaaliya. Marka Khaatumo waxaan leeyahay kuwaara guul.
Waxaynu ogsoonnahay maamulka Khaatumo wuu saddex jirsaday. Saddex jirkaas inuu gaadhay guulo fara badan, inuu ku tallaabsaday oo dhan walba leh. Waxaynaan isaga warramaynin oo aynu ognahay oo uu taagan yaho loo dhisay maamulka Khaatumo State midnimada Soomaaliyeed. 21 sannadood bay dagaalamayeen iyagoo aan cid caawinaysa aanay jirin, waxayna u dagaalamayeen calanka Soomaaliyeed iyo xorriyadda Soomaaliyeed.
Qabyaaladuna waa wax xun oo ina ragaadiyey dhowr iyo 20 sano oo loo baahan yahay jiilka soo kacaya iyo dadka iminka soo koraya iyo dadka haddeerta jooga dhallinyaradayba inay ka tanaasulaan oo ka laabtaan. Taasina waa midda aan isu taagnay haddii aanu nahay dhallinyarada Soomaaliyeed oo qaaradaha adduunka kala nool, oo fikir annaga qabiil iskuma aanaan baran, qabyaaladna iskuma aanaan baran, waxaan isku barannay fikir guud inaannu ku midayno ummadda Soomaaliyeed intii karaankayaga ah.
Waxaan kaloon salaan diiran idinkaga wadaa dhallinyarada reer Khaatumo ee ku nool Australia, gaar ahaan magaalada Brisbane. Midnimadu waa wax qaali ah. Dhallinyarada iyo gabdhaha iyo odayaasha halkaa isku soo abaabulay, waxyaabaha aan aadka ugu farxay waxa weeyaan qaabka ay u midaysan yihiin. Waa tana keentay annaga, waa ta halkaa Australiana keentay, halkaana keentay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi khudbad qiimo badan ka jeediyey gudoomiyaha jaaliyadda Khaatumo ee wadanka Maleeshiya, Axmed Cumar Bangi, isagoo hambalyo u diray madaxda iyo weliba shacabka Khaatumo.
Ummadda reer Khaatumo meel kasta ay joogaan, madaxdooda, garaadadooda, waxgaradkooda, waxaan leeyahay sanad guuro wacan. Iyadoo ay taasi jirto ayaa maalintan dabcan waxa ay noqotay maalin ku astaysan soo noolaynta iyo xoojinta midnimada qaranka Soomaaliyeed.
Markii ay soo dhammaadeen khudbadii madaxda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa halkaasi heeso ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ay Soomaalidu u leedahay kusoo bandhigay koox fanaaniin ah oo iyagu ka yimi wadanka Australia. Munaasabadan ayaa kusoo dhammaatay jawi heer sare ah. Cadnaan Saalax Maxamed, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Maleeshiya, Kuala Lumpur.